Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in saraakiil iyo dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaal shalay ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Suxeefe ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar ay ciidamada xoogga dalka ku qaadeen deegaanka Warta Jilible ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cali Xaashi, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in weerarka ka dhacay deegaanka Warta Jilible lagu dilay 70 saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in tirinta ka badanna ay ku dhaawacmeen weerarka. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in laba sargaal oo Al-Shabaab u qaabilsanaa waxa ay kooxda ugu yeeraan jabhadaha, waxauna sidoo kale uu tilmaamay in weli ay ku raajoogaan dagaalamayaal badan oo goobta ka cararay.
Ciidamadu waxay ka dagaalameen meelo fara badan iyo aag fara badan. Dagaalkii bilowday maanta ilaa hadda waa ma taqaannaa uu istaagay, waana la jebiyey kooxda nabadiidka ee Ugus. Meel la yidhaahdo Warta Jilable iyo Wararta Jilable, meeshaasaa dagaalku ka dhacay. Wararkii oo dhanna dhiig muuqda waayo, waa dhiig qulqul ayaa ka muuqda. Marka waa la jebiyey sidii horeba mataqaana sida Warciise, Wardhagax, ma taqaannaa tuulooyinkaas farada badan sidaa u soo xoreynay, annakaa soo baacsanay, annakaana ku daba joognay. Adigu meel hawd ah oo warahay galeen, meeshii mataqaana lagu garaacay, wayna ku jabeen, wayna ku baaba'een, ma garan. Adigu ilaa iyo hadda meydadku meeshii way daadsan yihiin, ilaa adigu 70 ilaa meelahaasaa ku dhimatay. Welina ma taqaannaa goobtii dagaalku ka dhacaan joognaa, aan ku sugannahay, ma garan. Meeshu waa dhiq, lamana ogaan karo dhaawacooda. Dabcan waxaa laga yaabaa godadkii qoteen inay mataqaana dhaawacyadu ku jiraan, laakiin mataqaanaa gadaal baan idinkaga soo sheegi doonaa dhaawacyadooda. Waxaasoo dhan ayakoo tafaftiran baan gadaal idinkaga soo sheegi doonaa khasaaraha oo buuxa iyo wixii oo dhan. Laakiin hadda waxaan idiin siinaynaa horta in la jebiyey nimanka aagagii oo dhanna aan ku ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Xaaladdu waa deganta, xaaladdu waa deganta, xaaladdu waa deganta. Waa meeshii dagaalku ka dhacay mataqaana ayaan maaragtay aan joognaa.
Hadalka afhayeenka ee ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli wararkii ugu dambeeyey ee deegaankaasi laga helay ay sheegayaan in weli ciidamada xoogga dalka ay howlgallo militari ay ka wadaan deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Mahadsaned Cali. Militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa burburiyey xarumo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal si wadajir ay u wada fuliyeen ciidanka militariga dowladda Soomaaliya iyo nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Labikuus oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Kismaayo. Ciidamada oo si wadajir ah howlgalkan qorsheysan ah ku tegay ee deegaanka Labikuus ayaa halkaasi dagaal saacado badan socday kula galay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo deegaankaasi ku sugnaa. Dagaalkan oo saacado badan socday ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa darandooriga u dhaca. Saraakiil ka tirsan kumaandooska Danab ee Jubbaland ayaa xaqiijiyey in dagaalka ay ku dileen xubno isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo tiradoodu ay ku sheegeen in ay gaarayso ku dhowaad 5 xubnood. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay inay halkaasi ku burburiyeen goob dagaalamayaasha Al-Shabaab lacaga uga qaadi jireen gaadiidka isaga kala goosha deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegay in miino ay dagaalamayaasha Al-Shabaab inta uu howlgalka socday ku qarxiyeen deegaanka ay waxyeelo dhaawac ah ay ka soo gaareen dad shacab ah oo ay tiradoodu carabaabin. Al-Shabaab ayaa dhankooda weli aanan ka hadlin dagaalka halkaasi ka dhacay iyo khasaaraha dhankooda ka soo gaaray dagaalkaasi iyo sheegashada ah in howlgalkaasi xubno dhankooda looga dilay, balse saraakiisha ciidamada howlgalka fuliyey ayaa sheegay inay haatan deegaanka gacanta ku hayaan. Ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada saraakiisha ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ee Jubbaland ee ah inay dagaalka ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow ilaa iyo hadda deegaanka ay ka go'an tahay isgaarsiinta. Saraakiisha ayaanan dhankooda soo bandhigin khasaaraha dagaalkaasi ka soo gaaray, waxaana guud ahaan basaake hakad ku jira isku socodka gaadiidka kala duwan ee isaga kala gooshi jiray deegaanka oo ah deegaan isku xira magaalooyinka Dhobley iyo Kismaayo.
Dagaalkan ay saraakiisha xaqiijiyeen inay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Libikuus oo ah goob istaraatiijiyad oo dhanka dhaqaalaha ugu badan ka soo gala oo dhanka dhaqaalaha ugu badan ka soo geli jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi lacago aan kala joogsi lahayn uga qaadi jiray gaadiidka kala duwan ee isticmaala halkaasi. Deegaankan ay saraakiisha xaqiijiyeen in ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegeen ayaa ahaa goob istaraatiijiyad oo dhanka dhaqaalaha ugu badan ka soo gala dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi lacago aan kala joogsi lahayn uga qaadi jiray gaadiidka kala duwan ee isticmaala halkaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maamulka Galmudug ayaa mamnuucay in qaadka la geeyo deegaanada uu ka arrimiyay maamulkaas. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan sii qaadaa dhigaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda maaliyadda maamulka Galmudug ayaa mar kale amar ku soo saartay qaadka ka yimaada deegaanada Galmudug ama yimaada, iyadoo wasaaradda maaliyadda ku amartay ganacsatada qaadka ee maamulkaasi in garoomada diyaaradaha inay iska soo diiwaangeliyaan xafiiska wasaaradda maaliyadda ka hor 10-ka Juun sanadka 2021. Wasaaradda maaliyadda Galmudug ayaa qoraalkeeda sidoo kale ku mamnuucday qaadka lugta ku yimaada, kaas oo ay sheegtay in wasaaradda ay u hoggaansan la'aan iyo sharci jebin joogto ah ay ku hayo ganacsiga sharciyeysan ee qaadka kan lugta ku yimaada. Waxaana wasaaraddu qoraalkeeda ku xustay in dhammaan garoomada diyaaradaha qaadka aan soo gelin Galmudug loo aqoonsanayo in uu yahay kontorobaan, meeshii lagu arkaa ama lagu qabtaana ay si shuruud la'aan ula wareegi doonto maamulka Galmudug, iyadoo sidoo kale war-saxaafadeedkaani looga codsaday in hay'adaha dowliga ah ay gacan ka geystaan xakameynta qaadka lugta ku yimaada ee sharci la'aanta ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda maamulka Galmudug oo la hadlayay laanta af Soomaaliga ee BBC da, kaas oo ku saxiixan warqadaani soo baxday, isagoo ka hadlay sababta ay war-saxaafadeedkaani u soo saareen.
Walaal, waraaqdan soo baxday waxa ay daba joogtay waraaq aan soo saaray 15-kii bishii hore May, oo waraaqda hore codsi bay ahayd loo dirayay dhammaan ganacsatada qaadka ee reer Galmudug inay wasaaradda iska soo diiwaangeliyaan, islamarkaana ay u diyaargaroobaan bixinta waajibkii cashuureed. Waxaana ka soo ajiibay runtii ganacsatada qaadka ku keenta diyaaradaha, hase ahaatee dadka lugta kusoo geliya may soo ajiibin. Taasaa markaasi keentay in aan amarkan soo saarno. Iyaga laftigoodu dib ayay uga dhaceen. Wasaaradda maaliyadda ee Galmudug horta dhammaan noocyadii kala duwanaa ee cashuureed ay wasaaradda maaliyadeed qaadi jirtay way qaadaa, hase ahaatee qaadka ayaa ugu dambeeyay walaal, sababo jiray awgeed. Waynu ognahay oo dadka ka ganacsada qaadka waxay ku xidhnaayeen xagga Kenya. Kenya iyo dowladda federaalkana waa ognahay xaalka dhex yaala. Saa daraaddeed waxay u wareegeen Etoobiya oo iyaga laftigooda ay process qaadatay intii ay mashruucaasi ay iska soo fahmayeen. Hadda markii uu bilaabmayna waanu bilownay annagu cashuurta, oo mar kastaba annaga waxaanu dee diyaar u nahay inaanu cashuurtii naloo igmaday inaanu qaadno. Waa cashuurtay la xidhiidhaa, hase ahaatee dhowr codsi oo aanu u dirnay, kulamo gaaroon isku daynay inaan la kulanno, runtii cidaanu la hadalno waan garan weynay, cid noo timaadana waan garan weynay. Xitaa mar aan isku daynay xitaa in ay ciidamadu arrinkaasi ay fuliyaan, fawdo badan ayaa lagala kulmay. Hadda gaadhi xuduudkaasi ordaya oo wuxuu sida aan la garanaynin oo codsi iyo amar toona haddii lagu soo rogaa midnaba hogaansamaynin. Wasaaraddu walaalo kumay degdegin arrinkaasi, in badan baanu ka fiirsanay oo aanu waraaqo badan u dirnay, si gaargaara ayaan ugu dirnay labada isku duwo ee Galgaduud iyo Mudugba. Anigaygan kula hadlaya ayaa in badan isku dayay in aan la kulmo, haddee sharci jabintoodii iyo hogaansi la'aantoodii daraaddeed ayaa markaasi keentay mamnuucidan, iyo isaga oo dhibaataynaya qaadkii kale oo shayga marka aad cashuurto dee xuquuq buu yeelanayaa oo waa inaan ku kotorbaana lagu agadaynin. Sidaa daraaddeed walaalo, annagoo eegayna dhaawaca uu geysanayo ganacsiga sharciga waafaqsamay ama cashuurtii iska bixiyey, hogaansi la'aanta iyo fawdada, taas ayaa keentay ugu dambayntii inaanu mamnuucno.
Codkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii Maxamed Cabdixakiin. Wararka laga helaya ama ka imaanaya magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa sheegaya in meydka wiil dhalinyaro ah lagu arkay gudaha magaaladaas kadib markii uu isdaldalay. Booliska Somaliland ayaa sheegay inay baaritaan ay ku sameyn doonaan sababta keentay in wiilka dhalinyarada ah uu isku daldalo bartamaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Booliska ayaa la filayaa inay bilaabaan baaritaan iyaga oona lagu wado inay warbaahinta la hadlaan maanta oo Jimco ah. Lama oga sababta keentay ama waxa ku qasbay inuu isdaldalo wiilkaasi dhallinyarada ah. Sare u kac ayaa ku yimid maciishada quduldaruuriga ah ee degmada Mahadaay kadib markii ay wadooyinkii ay xireen biyaha webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Qiimo kororkan ku yimid raashinka quutul daruuriga ay quutaan dadka ku dhaqan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sarakac laga dareemayaa kadib markii ay go'een waddooyinka gala degmada Mahadaay, taasoo saameyn ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Mahadaay, gaadiidka ganacsiga ay usii mari jireen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay Saalax Fureer Xaaji ayaa tilmaamay in haatan dadka ku dhaqan degmada Mahadaay ee xaalado kala duwan ay soo wajahayaan, taasoo inta badan saameyn xoogan ku yeelatay in wax gaadiida oo ganacsi ah oo ka taga Muqdisho uusan gaari karin degmada Mahadaay, taasina ay maciishada ay sare u kacday, loona baahan yahay wax weyna laga qabo fatahaadyadan soo laalaabtay oo mar walba webiga Shabeelle uu ka geysanayo gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Dhibaatada ascaarta ay u geysatay waxyar ma aha, soobanazuulka ay ku timidna waxa waaye fatahaadii jidadka googooyey, qiimihii raashinka oo isbedelay, dalka bulshada weyn oo Mahaday ku nool dhibaatooyin adag, sokoraa kacday, bariisaa kacay, saliidaa kacday. Kalka ummadda horaanba nolosha la tabaaleysneed ayay ascaartii ay ku soo qaaligaana maaragtay bulshada jawhar ha noqoto gobolka guud ahaan ascaarta samaday gashay. Kalka waxa waa taakuleed caalami ilaa heer federaal wixii ummadaas masaakiinta ah oo ma aragtay tabaalaysan, laakiin cariirigoodii waa ku jiraan weli iyo xubnaha kusii dambeeya oo biyaha dhulka kama dhammaanin. Malaaygaas iyo geedahaas camba oo caleentooda iska cunaan Ilaahay xaggiisa waa ka noolyihiin. Kolba Jawhar go'doonka oo hadda ku jiro haddana meehii ka bilaaw waaye. Waa ogtahay safarka Xamar ilaa Mahaday loo soo maraayo, dhibaatada laga maraayo.
Warkan ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay Saalax Fuleel Xaaji ayaa wuxuu imaanayaa xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in haatan xukuumaddiisa wax ay ka qaban doonto xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo uu ballan qaaday in haatan qorshaha dhow ee xukuumaddiisa ay ku tallaabsanaysa ay tahay in wax laga qabto goobaha fatahaadda uu ka sameeyo webiga Shabeelle deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Markan waxaan aadaynaa wararkii dibadda. Dalalka Jarmalka iyo Raashiya ayaa dib u soo celiyey duulimaadyadoodii tooska ah ee u dhexeeyey kadib markii gelinkii hore ee shalay labada wadanba ay joojiyeen socdaalkooda diyaaradaha tooska ah muran dhinaca diblomaasiyadda awadeed. Wasaaradda gaadiidka Jarmalka ayaa sheegtay in tallaabadan ay ku joojisay diyaaradaha Ruushka ee qaaday kadib markii Ruushka uu diiday shirkadda diyaaradaha ee Lufthansa inay soo cagadhigato garoomadooda. Murankan ayaa soo kala dhex galay dalalka Midowda Yurub iyo Ruushka kadib markii diyaaradda Ryanair Airline ay kasoo kicitintay dalka Griiga kuna socotay waddanka Lithuania ee dowladda Belarus ay hawada ka leexisay bishii aynu soo dhaafnay si ay u xirto suxufi u dhashay dalkeeda oo ay baadigoobayeen in muddo ah.